Insha Allah idinka Ilaahay
Ma jecel inuu baahideeda soo sheego oo bana ka soo dhigo, salaaga waa adkaysan waayey baahida iyo nolosha ay walaayso.
Ilaahay baa kugu filan.
War wala Ilaah baa marka hore hoos joognay. Dadka habeenaha qaar ama cashada ama marka keenanka ilmaha yar ku daweysanayo inaan waayaba ya $5 mada waa awood kari waayeen bay ka goosteen. Ilaahay mooyaane waqtiyada qaar cidma maqnayn. Wallaahi waxaa jirtay mar ka yaran dhabta ku hayo inuu komay galay sidaan ku dul ooyayey.
Halkan waxaa igula sugan hooyo Fahiima oo haysata toddoba carruur ah kuna nool magaalada Hargeysa. Hooyo Fahiima waxay iga warantay xaaladooda dhabtaa ee nololeed ay ku nool yihiin, waxaanay ii sheegtay in carruurteeda oo sidaad arkaysaanba aad u dayaryar ay laba casho maalmaha qaar ay qatan yihiin. Waxay nooga baahan tahay, maadaama bil Rabadaan ku jirno, bisha Rabadaan awgeed iyo fadligeeda inaynu u gargaarno oo hooyadaasi aynu waxay quutaan oo qodob daruuri ka dhigtaan aynu usoo dhigno. Hooyada ayaan ka kala baxaya iyo xaaladdeeda.
Wallaahi xaaladeeda walaal aad baa u liidataa. Cid waxna siisana male. Waxaan haystaa toddoba ciyaala, toddobada ciyaala iyo halkaasaan ku haystaa. Waqti saddexda waqti waqtina waa kariya ama laba waqti baan kor waan waayay inta kale. Dee Ilaahay maya cid kale ma maqnaa. Waxbarashay doonayaan. Meesha waa kiro, kuleyl iyo dhaxan baana ku disha habeenkii. Waxaa kala jira waxbarashay carruurta yar waa iga xanuunsanayaan. Cid ii barbar taagan male ama aan labada ehel midna. Dee Ilaahay ummadiisa wuxuu Ilaahay ummadiisa Ilaahay uu kasoo dhiibo ayanba Ilaahay dee noo soo dadkiisa nagu soo dhex mariya. Dee halkaasaa kula noolnay.
Muddo intee leeg baa halka nooleed?
Muddo waxaan kula noolnay 6 sanaa. Deetana 6daas sano wallaahi saddexdii sano u dambeeyey wallaahi aad xaaladeeda aad buu hooseysay. Waxaa kari waayey habeenaha qaar ama cashada ama marka keenanka ilmaha yar ku daweysanayo inaan waayaba ya Ilaahay mooyaane waqtiyada qaar cidma maqnayn. Wallaahi waxaa jirtay mar ka yaran dhabta ku hayo inuu komay galay sidaan ku dul ooyayey in Ilaahay ummadiisa ii sakharay oo in xaafadda ila cararay dakhtarkii ii geeyey oo Ilaahay dartii igu daweeyey dakhtarkiina. Alla maasha Allah, wallaahi wax mu dee qarxa kiradaba layga haysta. Waxa igu taaganba waa kirada iyo dee nolol maalmeedkii. Marka cid meel geeyey hooy ku xareeyey beyd kale laba waxaan hayay 3 habeen baa fadhiyey. Deetana dhaxanta baana ku qaraacday. Deetana gabadh islaameed oo jaarka ay ka bixisay 2 bilood oo tiri carruurta ka xareey dhaxanta. Deetana saas iigu xareeyey gurigooga qafilkayga ka furay. Deetana wuxuu yiri 3 bilood gudahooda lacagta iiga bixin iigu siin weyday gabadhay ama iiga bixi weydo dibaddan kusoo dhigaya. Deetana saddexdii bilood bishan baa ka harsan ku jirno. Deetana wallaahi meel u kaca iyo waxaan hayaba ma jirto, tii Ilaahayna way maqan tahay.
Carruurta aabahood miya?
Carruurta aabahood waan kala tagnay, ha kala tagnay dee uma soo sheegto.
Ka war xag leer.
Leerka waa guriga wallaahi weynaan ku mudo walaalo. Toosh baan habeenka shitaa oon bidhiiqsadaa. Dee sida kalena waa mudub walaalo.
Markii hore leer meel lahaydeen?
May, baleer baan ku jirnay, waxaan ku jirtay solar, meeshan solarka la yidhahdo. Deetana solarkii walaalo nimanka way ka jirteen, kira iigu ahayd. Deetana bishi waxay ka qaadan jireen $5. $5 mada waa awood kari waayeen bay ka goosteen. Deetana solarna dambana ma soo xidhan.
Saaka carruurta wax ma siisa?
May, waxa ma siin.
Xalayna?
Xalaha way casheeyeen.
Maantana waxba maad karin?
Maantana waxba ma karin, waa maqanaa. Waxaan sir bal meelaha in dhanaas ka soo heshid. Waxa deetana waan baxay, mar dhood baa baxay 10kii subaxnimo.
Markay qatan ilaa intee qatanaadeen?
Wallaahi waxaa jirta in 2 maalmood isku soo wareegeenba. Aan waxba loo karin, hal waqti loo kariyaba.
Ummadda xusniinta waxaad ka codsanaysaa?
Mudda xusniinta waxaan ka codsanaya in Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Waxaan ahay dee hooyo iska dhibaataysan.
Bas way ku soo caawinayaan walaalayaal. Aamus walaal, ku soo caawinaya insha Allah. Insha Allah idinka Ilaahay
Ma jecel walaal inuu baahideeda soo sheego oo bana ka soo dhigo, salaaga waa adkaysan waayey baahida iyo nolosha ay walaayso.
Ilaahay baa kugu filan walaal.
War wala Ilaahay baa marka hore hoos joognay.
Silsilada waxaan ka baryay Ilaahay tartii ku soo caawiyaan. Intaas halkayga kusoo koobay walaal.
Nambarkaaga?
Lamarkayga waa 6553617 walaalo.
Magacaaga maxaa soo baxay?
Fiime Cabdiraxmaan baa soo baxaysa Xuseen.
Maama, soo dhowow.
Maama, waan dhowahay.
Waxaad nooga warbixisaa xaaladda.
Xaaladda reerkan waxaan u yimi 5 bilood ka hor anigu maalin anigoo tallaal wada. Dabeedna waxaan arkay inay ka qasan tahay. Waxaan u tegey gudoomiyaha waaxda Gacan Libaax, waan soo kaxeeyey, indhihiisaan wax ku tusay. Maalintii yaroo raashin uu qoray, kabacdi dambe sidii baan ku kala maqnayn. Maalin dhoweyd bay inanta aan soo marnay oo aan u nimi, aan ku nidhi bal ka warrano, iyadoo xaaladeedii sidii aanay waxba iska bedelin ayaan u nimi. Guddoomiyahan ku noqonay, wuxuu igu yidhi wallaahi wax alaala waxaanu haynaa ma jirto. Iyadii anigu waanu israacnay, guddoomiyahan u wada tagnay. Wuxuu yidhi wax alaala waxaan hayaa ma jirto. Inantii waxaan ku idhaahdaa muslimiinta Ilaahay ayaan kuu dhex maraynaa, dadkan wax kuugu sheegaynaaye, dee waa taa Rabadaanba soo gelaysa, iska tag. Inantii way naga timi. Kabacdi waxay la soo xidhiidhay mid yaroo kale oo waaxda joogo oo xog hayaa. Wuxuu igu yidhi reerkii waxaan doonayaa iminka inaad ii keento si aan raashin la qorayo ugu daro. 11-kii habeennimaanu halkaa nimi. Inantaas iyadoo carruurta bariis yaroo cad u karinaysa, caagada yaroo 5 leer reerkaa biyo ugaga soo qaaday. Leyrhkuna aanu leydhna aanu ugu jirin, noloshooduna noocii u tahay. Markaa weli raashinkii lama soo gaadhsiin. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waxaan soo kaxeeyey Hoodo, waxaan u dhex marnay ummadda, waxaan uga soo qaadnay taangi baan uu soo iibinay aan biyaha ay ku shubtaan, maadaamay nolosha waxay ugu adkaa biyaha laydh yihiin. Laydhkiina waxaan islahayn dee ku u dabagala oo shirkadaha bal waxaad tidhaahdaan Ilaahay dartii ugu soo xidha laambadda. In yaroo timir iyo waxaas iyo raashin yar iyo caano yar iyo waxaana xalay baan u soo qaadnay, ummadda aan u dhex marnay. Wallaahi reerkaa noloshoodu de waa idinkuna markhaati baa ka tihiin, annaguna waanu aragnay. Weliba anigu in badan baan kusoo noqnoqday. Aad bay reerkaa raashin u liidataa noloshoodu.